Dowladda Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay ahayd markay saacaddu dul istaagtay 12-kii habeennimo ee saqdi dhexe si rasmi ah uga baxday Midowda Yurub oo ay ka mid ahaayeen muddo haatan laga joogo 47 sano. Boqolaal dadweynaha oo isugu soo baxay afafka hore ee baarlamaanka waddankan Ingiriiska oo dhaca bartamaha magaalada London waxa ay tirinayeen ilbiriqsiyada ka harsan 12-kii habeennimo ee saqdi dhexe ee xalay oo ku astaysnayd xilliga Midowda Yurub ay ka baxayso Britain. Kadib markii ay saacaddu dul istaagtay 12-kii habeennimo ayaa mar qura waxaa isqabsaday sawaxan aada u sarreeyo, iyaga oo qaarkood ay ku qaylinayeen "Britain waa cusub ayaa u baryay." Hase yeeshee dowladda Ingiriiska ayaa kasii mid ahaan doonto kuna dhaqmi doonto sharciyada Midowda Yurub 11-ka bilood ee soo socda. Laga bilaabo maanta oo ah Sabti, ra-iisul wasaaraha dalkani Britain Boris Johnson kama qayb gali doono kulamada Midowda Yurub ilaa iyo uu ka helo casumaad rasmi ah uu kaga qayb galo. Sidoo kale waxa ay Britain wayneysaa 74 xildhibaan oo ay ku lahayd Midowda Yurub, kuwa oo aanan ka qayb geli doonin kulamada Midowda Yurub ee soo socda. Si kastaba ha ahaatee, dadyowga reer Britain ayaa waxa ay qaarkood aaminsan yihiin ka bixitaanka Midowda Yurub ay Britain ka baxday inay faa'iido weyn ugu jirto, islamarkaana ay miradhal u noqon doonto jiilalka soo socda shacabka reer Britain, halka gobol kale ay aaminsan yihiin inay tahay caqabad weyn ka bixitaanka Midowda Yurub ay islamarkaana sare u kac ku imaan doono qudaarta iyo wixii la halmaalaa. Balse dowladda Britain ayaa wacad ku martay inaysan waxba isbedelin. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.